Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suraf Sheel. Tala maxaad kuma maxaad Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhahdisaan u gaadho 17-ka subscribe. Saaxib beel, shalay laga bilowbo ilaa maanta subscribe-tana xawaaray ku socotaa. Dadka cusub ee nagu soo biiran waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantiin. Waxaad kusoo biirteen family aad u qurux badan, laydinkana jecel yahay. Ar saaxib beel, horta way wada jecelahay kulligiinba. Biyaha way idinka dhex arkaa, cuntada la-aantiin ma cuno. Muuqaalkan casarimo wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan meherka Aamin Yare iyo walaashan Hani. Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad een siracana waxa weeyaan Socdaal. Horta cunug buu dhashay, isaga laftiisana waxaan leenahay hambalyo. Balse maxay kaaga taalaa? Soomaalidii TikToku cunugaa yar way u daateen, isagoo aan wilaatan imika hal bil, hal bil maxay ah, isagoo aan 3 cisho gaadhin ay durdaba aflagaadeeyeen, ku dhegan yihiin. Okay, fanaanka Aamin Yare ood wada ogsoontii inuu yahay fanaan kaas oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Fanaankan ayaa maanta meherkiisu ka dhacaya magaalada Hargeysa. Dadka kasoo qaybgala horta waxaa ka mid ahaa caruuskii shalay. Tala waxaan ka wadaa, yacni waxaan ka wadaa Saalax Sanaag, Cali Saki iyo fanaaniin fara badan oo caan ah iyo dad TikToker ah, YouTuber ah, kulli dhammaanta. Horta qof caan ah hadduu mehersado ama guursado, dadka caanka ah ee kulli kala badh xitaa way imanayaan. Oo waayo maanta sida dadka caadiga meherkooda uga qayb galaan faamilku ay sidan oo kale tanoo kalena ka qayb galayaan dadka caanka, sababtoo ah waa isku faamile, waayo waa dad asxaaba oo isku xidhan oo baraha bulshadeena ku wada jira. Okay, haddaba fanaankaas ayuu meherkiisu maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteel ka mid ah hoteelada Hargeysa. Okay, bal waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bal waxaan isla daawan doonaa muuqaalada laga soo tabiyey. Daawasho wanaagsan.
Wey caruuska iyo caruuska soo socda. Wey, khamiis baa lagu qaaday.
Qaji qaji.
Khamiis baa lala ordayaa, khamiis waa nala dhaafaan meesha salaad jimca loo haystaa, khamiis ka soo xidhay.
Meeshu waa mehere aroos ma ahaade. Maxaa kaasi suuq waa night.
Reer baalka waa le.
Ciyaal.
Cali Saki horta qumaac buu ku riday Yonis Caron. Hadalka yar u dambeeya wuxuu ku yidhi horta meherkii Cali Saki iyo Saalax Sanaag waxay usoo xidheen khamiis, kanna Yonis Caronkuna wuxuu soo xidhay suudh. Ayuu qumac buu ku riday marka hore Yonis Caron. Wuxuu ku yidhi meesha ma jimca waxaa khamiisadu ayaa lagu yiri. Adeer, aad waxaad kala saartaa ma aroos baa ka udhe mise waa meher? Dawaar yaa kuuri meher baa loo xidhaa suudhadh, habeenkii baa ka shidan tahay suudhku oo khaamaha lagu rita. Waaw, dadkii walaalaha horta caruuska xitaa wuu ka soo qayb yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan wada sugnaaba waa arooskaagi. Horta fanaaniintii doorka way tashteen, bil walba dhowr fanaan baa baxaya oo guursanaya. Bal arooskiisana insha Allah way wada eegi doonaa, inkastoo laga yaaba inuu bil kadib aba 2 bilood kadib uu noqdo, sababtoo ah dadka caankii badanka meherkoogii arooskoogu in yar buu kala fogayay. Okay, halkaasaan ka gudbaynaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan Socdaal oo Soomaalidii TikTok cunugiisa ku dhegan yihiin. Horta waxa uu dhashay wiil, Alla camriga ha u dheereeyo, hana noqdo mid dalkiisa iyo diintiisa afaca intaba. Bal waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ka mid noqon mayno dadka aflagaadeynaya ee caayiya cunugaa yar, balse waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, bal muuqaalka marka hore aan isla daawan.
Sorry, horta halka hoosan akhriyey wiil maaha, waa gabadh. Wuxuu yidhi waa habeenkay dhalatay gabadhayda. Okay, horta keliya wuxuu muuqaalka u soo geliyey inuu ku cabiro dareenka aabbanimo, yacni inuu dareen gaara u hayo cunugaa yar ee uu dhalay oo farxaddiisu maanta lasoo koobi karayn. Keliya muuqaalka wuxuu soo geliyey in dadku farxadda kala qayb qaataan, ee maaha inay ku jeejeesaan oo ay caayaan oo yidhaahdaan wiilka yar horta indhihiisa eeg, ma kuu eegyahay indhihiisa, hadalla noocaasa. Walaahi Soomaalideena waad kala yaabaysaa. Commentiga haddaad akhrisid, horta way jiraan dad fiican oo soo qoraya commentiyo qurux badan oo hagaagsan, balse dadka qaar ayaa commentiyo xun soo qoraya. Gabadha indhaheeda eeg, ma kuu eeg tahay indhahaagoo kale, ma cawaran tahay, gabadha way kuu eeg tahay, hadalla noocaas iyo commentiyo badan oo aanan akhrin karayn, afkana ka sheegi karayn. Wallaahi kulli horta waxyaabahaas way ku khaldayeen inay sameeyaan. Keliya aabbahaasi wuxuu idiin soo muujiyey dareenka gaarka ee uu qabo gabadhiisa ama cunugtiisa, waayo waxa maanta wuxuu helay wax ka mid ah riyooyinku lahaa oo qof walba ku ducaysanaya inuu maanta ubad u dhala. Waxyaabaha inaad ku samaysaanna waa laga qurux badnaa. Maxaa ku helaya haddaad u qortid hambalyo hambalyo? Allah ha ka dhigo mid dalkeeda, diinteeda intaba anfacda. Okay, muuqaalka.
Xilliga waa kii soo mara jab, wadada ka soo baxay waa jabjab, howlgab oday waxaad noqotay gebgeb, nasab waa inaad taageertaa qasab wiilkaa malahan.
Muuqaalkaasina waxa weeyaan Sharma Boy oo faar laga soo qabtay. Waxa weeyaan berigii hore ee aanu xitaa baraha bulshada soo gelin oo iska dhigi jiray fanaanka, iyo hadda oo istaafiyo leedahay, yacni rag baa hareeraha ka taagan oo atoore camal buu tallaabsanayaa. Haddaba horta taas way dhici karaysaa, way jirtaa taasi. Horta dadka maanta horumarka gaadhay waa dadka noloshoodii hore soo adkayd, kuwaas ayaa maanta horumar gaadha. Badanka ma arkaysid qof yacni lacag leh oo kale oo maanta heer gaadhay amba xilal sarsare haya. Qof walba noloshiisii hore soo adkayd, si xun ku soo koray ayaa horumar sameynaya, waayo qofkaas mar walba dadaalkeeduu la imanayaa oo wixii uu iska canaananayaa oo uu sameynaya. Waaw, hambalya ma leeyahay. Okay, intaas muuqaalkan ugaa ka muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Inta muuqaalkan muuqaalka ka kulmi doona xadka tagnaa. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhiyo wiil gacaliyo xigaal gesigii haye ee uu garae garab joogaba.